Mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa mar kale kormeer iyo booqasho ku tegay dugsiga sare ee wiilasha Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku sugnaa qaar ka mid a waalidiinta iyo maamulka dugsigaasi. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo fariin u diray ardayda kala duwan ee dugsiga Nuuraddiin.
Wuxuu noogu macallin ahaa fasal yar oo afargeesood oo yara aad aragteen dugsiga Nuuraddiin uu ka soo bilaabay Mahad. Runtii dadaal uu muujiyey maanta ku keenay inuu secondary school intermediate soo saaro, maanta kumaakum arday uu soo saaro. Dugsiyadii la midka ahaa ee berigaa luqadda Ingiriisiga lagu furay, markii dalka lagu soo noqday badankoodii way baaba'een. Dhallinyaroy, wanaag baan idinla jecel lahay, mustaqbal wanaagsan baan idinla jecel lahay, laakiin qof kasta oo threat ku ah waxbarashadiinna, qof kastaoo threat waxbarashadiinna ku ah, ama mid dibadiina kaga yimid ha noqdo ama mid gudihiinna ku jiro ardaya oo idinla fadhiya oon waxbarasho diyaar u ahayn ha noqdee, annaga ayay mas-uuliyadda naga saaranta. Una dulqaadan mayno kana aqbali mayno ardayga wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan ee waalidkii ku soo tabcay ee waalid baariga ah ee macallinka xaqa uu ku leeyahay iyo xaqa uu ku leeyahay yaqaana, nin disturb gareeya oon waxbarasho diyaar u ahayn oo fara laga qaada inuu idin qashqasho, annagu marnaba raalli ka noqon mayno.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Xasan Cismaan Cabdikiin oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland.
Baadhistu mudday soconaysaa, nin qarsoomayaa ma jiro. Waxaa kaloo nu ognahay oo iyana taa barbar socotaa, xumaan wadihii weli wuu jiraa, lagu guurihiina waa fadhiyaa, dhaqdhaqaaqna waa ognahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa wax fiican, jaanis fiicanna waa haysataan, waxbarasho fiican baa haysataan, iskuulkii ugu wanaagsanaa iskuullada jira weeye, ha iskaga ciyaarin jaanis.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Intaasoo waalidiina iyo mas-uuliyiinta halkaa isugu timi ee ciidamadii booliiska iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo waalidiintiinnii leh iyo macallimiintiinnii iyo maamulkiinnii, waxay jecel yihiin wanaaggiinna, waxay jecel yihiin inay idinla taliyaan oo aad dad wanaagsan noqotaan, laakiin dhegihii Alla waanshay ayaa waansan. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay idinku jiraan oo waxaa lagu hadlaya iyo waanadaasi aanay dhegahooda iyo madaxooda aanay gelaynin. Marka Ilaahay baa dee Qur-aankiisa inoogu sheegay, dhegihii Alla uu waanshay ayaa waansan. Intaa markaan ka soo gudbo, dugsigan dhibaata ka dhacday, dembi baa ka dhacay, fal fool xun oo aan waddankeenna hore uga dhicin iyo geyiga Soomaalida af Soomaaliga lagaga hadlo ayaa ka dhacay. Halkan waxaa laydiin keenay in waxna laydinku baro, laydinkuna barbaariyo. In badanoo wanaagsan oo waalidkoodna ixtiraama, macallimiintoodana ixtiraama way idinku jiraan, laakiin waxaa idinku jiraa in xun oo aan ardaynimada iyo macallinnimada iyo waalidnimada midna aanu tudhayn oo lexajecel aanay ka hayn. Markay sidaa tahay, waxay noqonaysaa in tallaabooyin adag la qaado oo waxyaabo badan oo aanu ka warwareegaynay lagu dhiirado oo laydin gacan geliyo oo laydinka qabto kuwa xun ee ardaynimadiinna iyo mustaqbalkiinna baabiinaya. Idinkuna kolley waa isogtihiin, laakiin waa isuursanaysaanoo waa isqarsanaysaan. Waxaanu ognahay in qaar idinka midii WhatsApp group samaysteen oo aanu dhegaysanno habeen walba naloo keeno waxa ay ku hadlaan. Waxaanu ognahay in qaar is abaabulayaan, in hanjabaado iyo sidanaynu yeelayna iyo sidanaynu yeelaynaa ay isu dirayaan. Waxaasi wax loo dul qaadanaya maaha.
Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.